Mar kale hanaga aadi meel kale, aabbo soo noqo mar kale, maamula noo noqo mar kale, dadkaan u nacay mar kale, mar kale, mar kale, maanta le adi mooye yaa kale, yaa kale, awee ku wataan shacabkaaga mar kale, adile dadkaan matal mar kale, anna waan ku mahadnaqi mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabbo mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabbo mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabbo mar kale.
Aabbahay male, ceebba male, xumaan male oo ceebba male, sida Aabba Xasan Guleedo kale, waa geesi kale, gashaan kale iyo garab kale. Aabbahay male, ceebba male, xumaan male oo ceebba male,
Mar kale aabbo mar kale.
Geesi kale, gashaan kale iyo garab kale, sidoo kale waa sidaa kale, sidaa kale, sidee kale.
Madaxdu ha noqdaan adoo kale.
Mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabbo mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabbo mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabbo mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabbo mar kale,
Mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale.
MP-ga bursary-ga noogu soo kordhiyo oo ummad badan xalfadda oga soo qayb gashana aad baan ugu faraxsannaha. Middaas waan ka gudbi. Macalin Dhaqane midiisa un baan u daynay, nimankii kale sidii la yeeli lahaa MP-gan ka war sugaynaa. Kow, middan bursary-ga maba ahoba ugube, haddii la raba ha lagu bixiyo Gaarise. Aad buu Cawdaaq mahad ooga sheegtay. Habeen habeenaha kamidaan MP-gayaan telefon u dire, waxaan iri: "Warniyahow, adduunkoo dhan wax aad ku sintay bursary baan maqlay. Cawdaaq badan baa fariin iisoo faree, waad mahadsantay." Ogow arrinta bursary-ga maanta dadkan la dhex keenay aad arkaysiin, nin walba waxaa la rabaa inuu maqlo, aad ugu farxo. Nin kasta oo laba wiil qaba, mid waaba looga wada bixin, midka kalena waa la sigi. Maxaa yeelay ani MP baan ahaa markaan kula hadlayo hadda. Marka waxaad yeelaysiin, soo dhowaada, khayr badan baan isku ognahay. Wax yar baan dhex gashani Cawdaaq haddaan naho. Gambirka waad kasi, waa daf daf, taban taban, tabankeyga dhammaantay. Cawdaaq badanna wuu isoo hardinhayaa. Qaasin Cabdikariinow, maalin kale oo sidan meelaha oga umatoon kasi ma jiro. Aan heshiino. Gambarkaanaga Yaxyana waa usoo joogsaday, Maxaad baa joogsaday, Haaruun baa joogsaday. Haddaad Cabdikariin la dadaaranto maalin walba intu mow aad tire, 6 sanaa u dhimana, lixdiisii sana hortaan u ogolaano.
Dadka khubarada ah ama dadka siyaasiyiinta ah ama dadka maskaxda Ilaahay siiyey oo fikradda badan, ninka Cabdikariin ah, ina Cusmaan Maxamed ah, shan shay uu oga duwan yahay MP-yadii hore ee Faafi soo geli jireen ama Cawdaq ahaayeen oo cid walba ahayd, uu oga duwan, uuna ku ammaanan yahay, uuna mudan yahay in lagu doorto mar kale. Shantaa ha laga raadiyo. Waa shan, hal iyo laba maaha, shan shay waaye. Ka raadiya, dib u noqda, search ku sameeya, shanta ha xastina soo sheega. Kolba wax la caayo iyo wax la sheego waa iska badan yahay. Annagu haddaan Qaasin ahay ku noqdo, ballan baan kala qaadanay, ballantii aan laga bixin. Laba tan waxaan ku aan ka barya, waxaan ku dhahay shan kale ku dar, waqtigeyga waa iska yaryahay. Haddaan Qaasin nahay, ballan baan kala qaadanay. Labo, kursigan haddaan Qaasin nahay, wuuna deeqi. Cawda bal hanoo dambeeye, si fiican buu noo deeqi. Haddaanan u jeedin inaan dhumino kursigan reer Qaasino, wuuna deeqi. Siduu nagu deeqi lahaa waxaa way inaan walaal noqon, heshiino, ku heshiino. Kursigan hadda nin baa ku fadhiya oo Cawda reer Qaasin ah oo Maxamed Qaasin ah. Maxamed Qaasin horta dhaho, Maxamed Qaasin kala soo fadhi, aniga kursi baan rabaa, waa layaab. Saaba ku fursi ku kursi kalu yeel, maxaa waay? Waa tan Maxamed Qaasin. Qaasin haddaa tahay, haddaad kursiga u jeedin inaad qaas, waxaa waa message aan diray reer Qaasin.
Haddii reer Qaasinow aad tahay, kursiga aad u jeedo inuu soo noqdo, Qaasim gacantiisa ku jiro, waa inaad mid ku noqono shantaas sane goor aad saxiixday haddana aan ku jirno ee soo socoto ee 2022, waa inaad annaga cidda ku fadhida aad u daysaa. Taasaan ku madoobeynaa. Waad maqashaa malmalayn, waa message koowaad. Taasaan ku madoobeynaa. Anigana waxay iga tahay taas anoo cidna kaga baqaynin oon leeyahay walaalayaal reer Qaasin, shantii sano may dhamaat, waxyar baa dhimane, shantan sane soo socoto ninkaasaa iskale ee Maxamed Qaasim waxay kasii hoos yaa iskale. Shanta dambe reer Qaasim bay u taallaa, reer Qaasim bay u taallaa. Haddaan kugu garbiyo anaa qaldano waalan. Shanta dambe 2020 la gaaro, caawda reer Qaasim bay u taallaa. Reer Qaasim baa qof keenani, kaasaan sarabsi annaga doc baan u joogsanaynaa. Laakiin shantan haddaan iskugu imaano waa naga gardarantihiin, kursigana wuu dhici. Sababta aniga waan joogsan in waa joogsanaysaan, kursiga yuusan dhicine ninkaa hala siiyo. Taa midda saddexaad.
Waxaa la sheeg sheegayo waa inaad joojisiin. Soo jiiraan ma nihin? Weliba bax cadday iyo wax baa la sheegaa. Caabudwaaq wax kastoo kaa jirsamo cadday dadkeed waxa ay wadaan ha joojiyaano. Khaladka aawadiin joojiya. Madaxnimad markay adig kaa tagto, meel kale markay aado, waxoogoo markii waxaa kugu bilaabanay khaladaad fara badan baa dareemi had, laakiin wax ma dareemi haysiino. Markaa wiil dhasho waxaa jecesha inuu asag is anfaco, walaalkii iyo adeerkii iyo aabihii u anfaco, tolkii u anfaco, Caabudwaaq u anfaco, soo maho? Hadduu maxay ahda asag intuu is anface, Qaasin anface, Caabudwaaq anface, yuu makooso ka gal, yuu u gaf, yuu wax u sameey. Annaga Caabudwaaq baanne waan jecelnahay, waan garab taagannahay, laakiin asbaab inik niiga imaato yuu wax ku waynin. Ilaahay hadduu yidhaaho annaga xoog iyo xoolo waxaan leenaho ninkaa waan ku bixinay. Campaign-kana Kamude ma laga samaynay? Reer Kamude diyaara yihiin, annagaa naani imanay ka campaign garaynay amana nagaani.
Waxaan jeclahay fursaddan inaan ooga faa'iidaysto arrimo dhaceen oona waxba aana ka ogeen. Sababtoo waxaa jira nin walba wuxuu garan in loogu mamahaa fiican. Ruux hadduu adduunyo ku raaco oo ay kaaya raagto, ma waa laga horbaxaa, wax laga horbax la dhihi baa la sameeyaa. Soo saa maaha? Waxaan u malayni Mheshimiwa Cabdikariin waan dirsanay, Faafi oo dhan buu yuu meel oogu kace. Waxna wuu noogu maqnaa, waxna wuu noogu maqnaa. Wixii uu noogu maqnaa, annaga uu noogu maqnaa baa dhib ku gaaray, dhib baa gaaray. Dhibkii wax ogsoon oo reer Faafi eh ma jiro. Sababtaa berigii Ruto meeshan uu imaaday oo lacagtii madarasad la aruuriyey, duqow baan dhahay, wuu noo yeeray, waan fariisanay. 3 sano waxaan dhahnay abaaraa lagu jiraaye, culimmadii Faafi madarasooyinkii minshaar sii. Bishii had u dambaysay waxaan garani mishaartii iidahad in la bixiyo inaan la bixinin. Culummad meeshan way fadhidaa baan u malayni. Ma ogtihin? Cabdikariin waxaa jaraa'id lagu qoray iyadoo la rabo lacagtii World Bank in looga xayiro, lacagtii fundraising buu cunaa, jaraa'id loogu qoray Cabdikariin. Run meed mase ma ahayn? Waxaa jira rag iyo dumar siyaasiyiinna way iskugu tageen. Yaa meeshan joogaa oo arrintaa iida ka hadlay oo wiil ama Qaasin ha aado ama cawda kale ha aado? Wax jira ma jira oo Facebook ku qoray? Ma jira? Soo bixiya haddaa qorteen, soo bixiya la arko. Ma maqlaysaa? Ani waan qore, waan ka jawaabe. Maxamed wuu arki karaa, haddana wuu akrin karaa, waa jeebku igu jiraa, timelinekee wuu akrin karaa wixii ani aan qoray. Waa aragteen soo maha? Marka waxaa weeye Cabdikariin ahaanna uma hadlaynin, faafinimaan u hadlaay. World Bank lacagteedaas in niigala hor istaago oo ay dhunto oo aanan la dhadhaminin, sababteedaana ninkaa isaga oo nala dhashay xasid buu ahaa. Midda kale waxaa idiin su'aalay, Cabdikariin maa MP nimo ugu horreysaa? Faafis oo MP badan may soo marin. Waxa dacayad oo Cabdikariin ku dhexayso, ruuxay ku dhexayso ma jiraa? Wax Ilaahay og yaho annaga aana ogeyn baa jira oo xag Ilaahay. Cabdikariin lilaahi buu qabaa. Ballantii uu naga qaaday maalintii iidaheed oo madarasooyinkii iyo lacagihii wuu noo xifdiyey. Bishii u dambeysay hadda waa la qaatay, maragna waa ii furteen.